Wasiiradii ugu muhiimsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan Sheekh aan la isdhihi karinba wasiirkaana laga qaadi karaa, xilkiyaa laga wareejiyey isagoo dhanba xil la-aana la dhiga. Wasiiraa la isku shaandheeyey. Xamse Cabdi Barre galabta wasiiruu isku shaandheeyey. Wasiir aan la isdhihi karin xilkaa laga qaadi karaa ama waa la taaban karaa, oo wiilkii Xasan Sheekh Maxamuuda oo weligiisba wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ahaan jiray ayaa xilkiisii waayay. Isku shaandhayntu markay timid, mid cusubna waa yimid, ninkii Bashiir Goobba ahaa. War arrintan intaan idiin gelin, barnaamijka like-ta iyo share-ta igu roonaad. Caawo war aan caawi xantiisa aanan si hoose ugu warqabinaan wadaa. Maxamse iyo Xasanaa isku dhacay. Warwar iga keena, caawaan ka sugayaa si aan dadka ula wadaago. Wasiirkii haweenka ee Khadiijo Diriya ka dhimata, Allah u naxariistee, oo Bashiir Goobe la siiyey, waa laga qaada. Maxaa la siiyey Bashiir Goobe? Wasiirka maxaa la yidhi bi'ada iyo samtin oo gabadha ay haysan jirtay Almaqsuumi. Almaqsuumi inta lasoo qaadaa wasiirkii gabdhaha imaad aduguna iyo haweenka way qabata. Halkaas labadaas wasiir waa loo kala wareejiyey. Halka ninkii ahaa wasiirkii batroolka oo Xasan Sheekh Maxamuud Cabdirasaaq gacantiisa midig ahaa, oo weligiisba saaxiib lilaahi ahaa dowladdan tii ka horreysay ilaa tan aan weligiis la taaban, lama taabtaan ahaan jirin, Xamse Cabdi Barre xilka waa ka dhufta. Nin kaloo u magacaababa, isagoo dhanba waa la cuna. Wasiir kaloo batroolaa la magacaaba. Maxamse iyo Xasanaa isku dhacay, oo Xasan waa la gacan maroojiye, oo Xamse wuxuu ogyahay xilkiisa in la qaadayo. Mase Xasan iyo Xamsa ku heshiiyey oo Cabdirasaaq yidhi xilkaa laga wareejiyo, nin kale ha la siiyo? War jiraba cakaara u imaan, laakiin aniga xanta aan suuqa ka maqlayo oona welina hubinoo warkii xil guntada aan ahayn waxay sheegayaan maadaama Xamse Cabdi Barre uu Kismaayo guul ka keeni waayey, Axmed Maxamed Islaamna guul ka keeni waayey, gobolku kasoo jeedana guul ka keeni waayey, tolkiisna ay fahmi waayeen inuu yahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, xilkiisa waa la bedelayaa oo waxaa lagu bedelayaa nin kaloo Daarooda. Waa sida xanta ku maqlay, warkii xil guntada maaha. Laakiin Xamse tol la-aanaa ku dhacday. Ogaada waa fahmi waayeen. Waxay ku fahmi waayeen ninka uu yahay iyo ragnimadu leeyahay iyo xaniyuhu leeyahay, dowlad jacaylka haya ay fahmi waayeen inuu yahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, hay-addii labaad oo waddanka ka talinaysa inuu yahana waa fahmi waayeen abtiyaashay. Sidaas awgeed, maadaama ay fahmi waayeen, waxaa xilkiisa u jaraqsanaya rag kaloo Daarooda la dhashay, sida Majeerteen, Mareexaan, qabiilada waaweyn oo ogaadeen markii la isla barbardhigo la tartami kara. Waxaan rabaa marka oo aan xaqiiqda dhabta ah aan rabaa inaan ku soo daayo caaway, Xamse ninkii la dhihi jiray xilkiisi gacanu ku jiraa. Hadduu Xasan la-aantiisa xilkaas qaaday oo golaha wasiirka batroolka oo xilkii ka qaaday Cabdirasaaq. Cabdirasaaq nin af dheer ma ahayn, nin dadka maaga ma ahayn, nin hadalladiisa la maqla ma ahayn. Yam aa la siiyey, xilkiisoo dhan waa la rooga. Maxaa la siin doonaa tolo? Ilaahay baa yaqaana. Xawaadle miyaa guddoomiye ku-xigeen loo wadaa amniga? Waryaa, kursiga aan sugaayo gobolka Banaadir ee Xawaadle loo wadaa hansiri ma Xawaadle ma heli karaan, nabad sugidii haystaane. Wallaahi dagaal iyo xabadaa dhacaysa. Xawaadle nabad sugid adinku haysta maa gobolka Banaadir usoo aqaltaagaysa? Waa laynka diiday. Cabdirasaaq waa tegey, teg nabaday, meesha waa ka baxa. Waxaad iga taqaanin xantaasoo dhammaystiran, Xamse iyo Xasan inay isku og yihiin iyo inay kala socdaan, oo caawa Cabdirasaaq xilkiisa Xamse keliya qaaday iyadoo dhammaystiran. Ama caawa ha igu qaataa, beri ha igu qaataa, waa iga taqaanin. Qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, meeshii maanta aan soo sheego qawaariijta digniinta ka bixisay, dadkii qaarna waa kasoo qaxeen, qaarna waa joogaan. Laakiin qawaariijta waxaa la sheegaa caawa intay soo laabata ay dheheen berri subax meeshaa dadka ku duugan lahaydeen sii diyaarsada. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa dadka shacabka inay dufaacdo qawaariijta awoodda soo yeelatay oo nasatay oo nasatayna la iska qabtaa la rabaa. Qawaariijta meelaha ay taagan tahay in laga fogeeyo, waddankana laga fogeeyo. Caqli maahan inay dhowr iyo toban sano Xamar ka ag dagaalayso, dowladdana xafladaysanayso. Caqli maahane dadka shacabka qawaariijta ha laga qabto. Anigu intaasaan soo jeedinaya, waan idin salaamaya dhammaantiin.